Madaxda qaranka ama madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiiro iyo xildhibaano keligeed ay ka tashadaan keligood masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maanta ayay xukuumaddiina iyo dowladdiina iyo xildhibaanadiina iyo madaxweynihiina ogol yihiin inaad la xisaabtantaan. Caawa ayaan rabaa inaad gaartaan go'aan ah inaadan mar dambe dhexdhexaad ahaanaynina. Ma ka noqon kartiin dhexdhexaad hooyadiin oo dhibaataysan, aabbihiin oo baagamuudo ah, walaashiin oon isbitaal haysan, walaalihiin aan iskuul haysan, iyo dalkan oo 75% dhalinyarada ah ay baagamuudo yihiin. Ma noqon kartaan dhexdhexaad mar dambe.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhinaca kale dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadda ugu bishaareeyey in markii ugu horreysay ay shaqo siinayaan 1000 dhallinyaro ah oo ka tirsan dhallinta shaqola'aanta ku haysato magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay in sidaasi si la mid ah ay howlaha shaqo bixinta gaarsiinayaan dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Waa in haddii shaqo ay bannaanaato mustaqbalka aan awood u leenahay in qof walba intuu soo codsado qofka ugu dhow oo ugu aqoon badan oo ku guulaysta uu heli karo. Waa in qabyaaladda iyo qabiil ku-qaybsiga lagu bedelo aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta. Markaas si aan Soomaaliya dib ugu dhisno, shaqana u abuurno, waa inaan meel ka bilowno. Si aan meel uga bilowno, waxaan caawa idinkugu bishaaraynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo degan magaalada Muqdisho. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka codsanayaa in shaqadaas yar ee bilowga ah uu u guto sida ugu habboon ay u astaahilaan dhallinyaradu. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa inay u gartaan taasi inay tahay bilow keliya. Waxaa kaloo aan idin xasuusinayaa in magaalada Muqdisho aanay ahayn dalka Soomaaliyeed, inaan sidaasoo.